Hal mar xitaa kuma fekerin, because nin muduloodnimo iyo hawiyenimo iyo hiraabnimo ay ku weyn tahay oo maxay ahaday xoolihiisa ku bixinayo, so inuu wax qaldan ku dhaqaaqo macquul way ila noqon weysay, ma fahantay? Gabar aan aqaanaa ay sharaf ku kala tageen oo ani meel isla joogno, waxaas ma ka suurtoobaan xitaa, ma ka suurtoobaan, ma fahantay?
Aniga 100 gabdhooday kala tageen aqaanaa.
Wallaahi bilaahi haa.
Dumaashiyaal badan aa haystaa oo luuqluuqa aniga magado.
Waa haysanaa, anibo intaa ila joogtaa Finland, marka ma aqaan, waa yaabane.
Aqaanaa fiilada kula.
Ah, marka Walaalna waa inala tahay haa.
Dumaasho keliya manaaha taase. Naagay jaboo ka dhigay.
Wallaahi waa taqaanaa, wallaahi.
Roberto inuu sharmuud habii banaanka mehersado oo naagay dhameeyahay bal isku diidano. Ama Naaga Abgaala ugu daran jubuu ka dhigaba waana laayaba.
Ah, nin rag waaye. Wanaago ugu tagaa, wanaago uga tagaa, wanaagay ku kala tagaan. Xumaanta intaas la eg xale dhan, habeen hore dhan, tii ka horreysa waa ka fikirayay. Haddana videoga waa iga oysiyo, gabadha waa dareemay in loo geysto waxaas.
May, ani xataa fiideo anaa dareemay in gabadha la kufsanayo iska dhadhiciyay, haddana marnaba ninkaas qalbigayga wuu diiday inuu xumaan intaas la ekeysan karo mogta.
Ah, wallaahi bilaahi.
Aniga waxaa dhahay Roberto xumaan intaas la eg, intaas xumaan la eg Ma karto, ma fahmay?
Ma geysan karo, no way.
Si kale wuxuu u samayn karaa. Ani hadda ka hor wuu i dulmay, wuu i tubaraacay, Cali Cali soo iga xigsada, anaa weliba Abgaal difaacay, Cali Mahdi dagaalkiisa aheeday.
Laakiin social media waa la isdulmin karaa, waa la isku fahmi karaa.
Laakiin haddana Xumaan intaas la eg oo gabar oo weliba qabi jiray oo marmaridiisu noqotay oo mushima oo Abgaal la sheeganayso oo mushima miis dhihin noo intaas dhan wuxuu yahay miis dhihin marnaba.
oo in adeerkiisa Aniga hal mar xitaa ilin ima soo dhaafin. Sabab waxay ii soo dhaafi weysay, ani waxa laygama dhaadhici karo, moogtaha, ilaa aan
Roberto midaa u sheegaa Roberto, naagaha waxaa la dhihi jiray labadaad lugood ka adkaaw, naagaha ayaa lagu waanayaa gabadha labadaad lugood ka adkaaw naagaha la yidhaha. Roberto, labadaada lugood walaal ka adkaaw. Naagahan oo social media jooga mid walba luuq intaa u furto aa mehersanaysid, walaal macaan iska jooji, dhibaataa kaaga imaan karto naagaha waa
Cadawaa leedahay in adeer, haa wallaahi cadawaa leedahay in adeer.
Walaal Macaan maya, sideedaba sharafna uma ahan, bini aadnimo uma ahan. Gabar kastoo maskiino in adeerta inaa inta luuq u gashid aad meher dhab ku siisid aad maanta dhamba waxaa sharafna kuma bini aadnimo xumana way taa. Gabdhihiina waa ehelkaaga, gabdhihii dhan Abgaal garoobaad ka wada dhigta, luuq intuu ku wada gashaad meher xaq jub uga dhigta.
Abgaalo u yahay, abgaalo u yahay, naag jacayl abgaalo u yahay.
Naag jecel maaha, ciyaal suuqnima. Ninka naagta jecel hal naago inta qabsado ku fadhiista, haw timaha ka cadeeya, haw balaq balaq ka dhigaa, saas u waraahan ku yiri balaq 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 maadeg.
Malyuun, horta midaan ku weydiinaa. Wiil Soomaaliya iyo niman Etoobiyaana say ugu heshii karaan inay gabar Soomaaliya isla kufsadaan? Ninka ogolaha in walaashiis maxaa waaye niman oo la wasaan muxuu yahay?
May, wiilasha fiir, Soomaalida wiil Soomaali inuu asigu kufsado waa laga yaabaa, laakiin nin ajnabiya oo ku kufsanayo xataa kuuma daawanayo, xabadaa lagu dhufta. Wiil Soomaali markii la tahriibayo, markin markii lasoo tahriibayo, wiilasha Soomaalida gabdhahay u dhintaan ayagoo gabadha ka celinaayo. Wallaahi asoo Daarood oo gabar Hawiyu dhimanaa, asoo Hawiyaha gabar Daarood u dhintaa, asoo Isaaqa kuu dhimanaa. In asigoo damac Laakiin kuguma daawanayo in oo qof islaameed ajnabi wallaahi kugu xoog, wiil Soomaali kuguma daawanayo, xataa kugu diiso kuguma daawanayo.
Aniga wiil Soomaaliya. Si kasta uu xun yahay wiil Soomaali uma qabo inuu leeyahay kaala walaashay ila was nin oo ajnabi.
Ha.
Maya, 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 damiirka noocaasa ma jiro. Laakiin ani ahaantayda horta haddaan wax ka weyn waxaan soo soconin, gabadhan kaabalaadar le u bixihaa.
Kaabalaadi way dhaaftay wallaahi, kaabala
Wax ka weyn haddayna imaa doonin oo hadalkaaneetood cadeymo badan haddana lasii baaro, xitaa haddeerta ani shakiya weli.
Ekismaseerey, waxba dambe ha sugin. Marba fiidooga dheydka ma fiirisay? Dheydka sawir ma ka qaadatay?
Haa.
Fiidooga inta aragta dheydka ma fiirisa? Cadeen dambe aa raadinaysa maba jirtaba, you don't need.
Videoga fiiri adi, markii lagu soo diro caddeynta see ku helay? Macnaha see videoga caddeynta markii laysku soo diro ma noqonaye?
Waxaa ku hele, maya, xilliga la geliyey meeshaa ku qornaa mogta fiideo. Hadda aniga kuusoo diro mogta dheydka inuu qorayo WhatsAppka mogtahay meel walba.
Haa, wuu qoraa dheydka, haa.
Xilligii meesha la gelinaya fiidooga wuxuu ku qoran yahay 2019-kii bishii toddobaad 9-keedii.
Googleka baa laga keenay.
Googleka maa Telegram ma tahay?
Telegram baa laga keenay miya umaleyna.
Marka meeshii dheydka isma qarinayo, ma inkiri, xataa ma jari kartid dheydka, ma qarin kartid, ma fahamtid? Taa marka sheekada meeshaas hadday marayso.
Laakiin Gabadhan Gabadhan hadda ahaato amba mar hore ha ahaato, inay wax ku dhaceen horta aniga waa aaminsanaa, laakiin ma dhihi karo.
May May, ani maba aaminin ba, hadda waa ka baxay aniga.
Beertaa ku sameeya ma dhihi kari, laakiin waa bini'aadan, waxay rabta waa walaaqi kartaa.
Inay wax ku dhaceen inay wax ku dhaceen boqorada fiiri Inay wax ku dhaceen waxaa aaminsanaa fiidiyowga hadday ahaan lahayd, laakiin marba fiidiyowga hadduu noqdo 2019-ka iyo Oromaya adduun, wax inay ku dhaceen dhan ma aaminsanibo.
Hadda fiidiyowga faag miya, malyune? Faag ma noqdo fiidiyowgu?
Ee fiidiyowga waxaa lagu dhahaa 2019-kii ahay, waana dad islaameedbo.
Malyuune, cod kale walaahi abgaal.
Xamaray joogtay.
Horta codka wax laga fahmaa horta kuma jiraan ba haddii la dhageystay ke walaxa oo sameecad la
Aniga codka isla marka fiidiyowga aan arkay, fiiri, waxaa u aamini waaya haddan Roberto ahay, waxaa kamid a codkiiaan waxaa arkay in la saaray oo codka sax ahayn, mafahmi? Laakiin waxaa is dhahay gabadhan waa gabadhi iyadii weji egtahay, waa iyadii. Laakiin haddana Soomaali inkaar bay qabaane, waa wada CID. Inta raadiyeenay waxay soo saareen 2019-kii inuu fiidiyowgaan ahaaba Juun ka sheekehe.
Malyuune, codaan ku dhegeysiinaya, dhegeysano abbaay, waxaa ku tusaay.
Habarta camal may noqota dhahaysay, ninku igama siibin gorgoradda, riwaayadaas camal may noqoto.
Shubinin waaye, ima shubinin wallahi, inuu ma isiinin xataa.
Habar Farxiya walaa habar.
Yaa soo shubanaa?
Malyuney, habar Farxiya camal may noqoto, ima shumin ninka may noqoto.
Laakiin ani xataa islaantaas xitaa xoogaa waa aamin yaab, anaga kalsoonidaan ugu
Ma aaminin, Ilaahay taas hadaa maalin ninkay aaminay inay waxaas dhan beentaa naagtaas ninkaas inay baashaaleen, anigu waa ku jiifo.
Kalsoonida anaga nagu badan, kalsoonida anaga badan, ma ogi goor yeelanayno anaga, ma ogi anaga horta, anaga maba kusii jirnoba, anaga maba kusii jirno, ma kusii jirno.
Ana horta gabadhan waa wallaahi bilaa waa la ooy, wallaahi weligay maxaa gabadhan saa u Aamina, xataa bilaadan uma aaminin, way kala muuqatay.
Lesson fiiri, cashir bay noo tahay, lesson bay noo tahay. Aniga dadka oo dadka dhaqso qiiro Jabaanka qaata ma ahayn, waa taqaaniin, laakiin fiidiyoga markaa arkay waa qiirooda, waa qiiro Jabaan, weliba waa jireen, laakiin cashir bay noo tahay oo adduunka maxkamadaha waa arteen, waxba ma xukumaan ayagoona caddeyn arag. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan Roberto dusha ka saarin, waxaan oona dhihin codkiisaa ku jiro asagoo la dhahaay cad raaligeli wuu yahay. Allah alla, maxaa active ahayay, alla maxaa naag fikiris ahay.
Horta Kenya soo sharci kama jiro, see la iskugu barabagaana? Aniga waa yaabanahe.
Midaan la yaabanaaba Kenya, xitaa Kenya Soomaaliya badhantee ya.
Raaxa Kenya wallaahi waxaan ka jira anigu waa fahmi lahaa, laakiin kulleyba hadda gabadha way joogtaa, waana xaaladaasna meel bay maraysaa.
Ilaahayow xaqa walaa adaa.
Ma maqashaa?
Haa, Ilhaan.
Cod baan ku maqashiina arag adiga meeshaan, wallaahi filan aa ka socda wallaahi.
Haye.
Qoftaan dhegeysayaa.
Haye.
Guri kiraa deganayo, cunug yaraa haystaa, liiguma biilaa ku dhan, fahmaysaa? Maanta hal Abgaal idhaha nin daansi bil walba anaa meel u saara xataa ma arkinaa ku dhaa. Bil walba hadda fiiri, guriyaa deganaa, kiraa deganaa, qof xataa ay kafaalo qaad waa ma fahante? Abgaal maxay u yihiin? Hay, Abgaal maxay u yihiin? Maxaa aniga ii dhaleen haddaana bisha xataa giri iga dhiibi karin? Hal qofooda oo intaas maxaa la ay yihiin, hal qofood xataa malaga dhex waayey maxaa la Abgaal daayro adoo Ilaahay ka cabsana, hal qof oo nin daansi garabaa siinayna dhahda ma aragte? Aabey waa dhintay, cid ii joogta ma lahane oo garab isiinayse. Hal Abgaal malahaya hadda oo idhaha.
Yaa iigu taga Manaal.
Dhiibeen Abgaalka halkaasay ka tuugsanooyaan.
Dhegayso, taas weligeeday meeshaas tegaysay kulaha xee ii dhaleen kulaha hadday sidii biileen xaalan kulaha hadday sidii biileen xaalan.
Abgaal odayaa ka dhalay, Abgaal oo dhan.
Galabtay arrinta miyo waan falaqayn arrinta waan falaqayn arrinta.
Waxyar muud gala abbaay, waxyar muud gala. Abgaal abbaay, Abgaal xee ii dhaleen ay leedahay. Abgaal waxay kuu dhaleynaa sheegaynaa baay. Aabbaha ha qooqa, hooyada ha waswaana ku dhaliyo. Xaanaga gala anaga, xaanaga qusay. Tan kale marka lagu biilaayo, ma ninba ku qabaa meesha joogo? Ma nin guursata ku biisto, ma shaqaysatid? Waxay ii biil waan kuta Abgaal tii noogu darneed ka sheekay. War anagu waa jabna Abgaal haddaana Soomaaliya. Soomaaliya naagaha sharbuutooyinka ma adigaa noo balamin. Bal fiir naagtaas, Abgaal xee ii dhaleen haddaysan ii biilaynin kulaha. Qooq baa lagu dhilo adag kacsaday Abgaalba hadduu hooyadaa wasawir ku dhalay dee. Hooyadaa weydii. Hooyadaa weydii, waxaa ku tirahdaa maxaa u qooqda aabbahe u wasta ii dhashade balaaya kugu dhacday. Haa, gurigaan deganayaa, guri deg ku dhahay, gurigaadan kiri ka bixi karin, maxaa u degee? Walaashaa maala dhoolaatid guriga maa naa aniga haddaan
Ii kaadi, ii kaadi, wax kale.
Inaa meel dega haddaan awoodin, walaashii alaabtuu dhaqa, gurigaana degaa, cunugaan
Waa liiga xara, xataa liima soo celinaa ku dhahay. Tol la'aana waa ku dhacda.
Dhegeyso, gabadha shiiqaale laga xiray ama hor waa loo soo celiyay. Adiga wax Abgaalo ku adoo socda maarag?
Ma arkin, mana liisoo celin. 1 milyan aan ku dhaho, 1 milyanna waa liisoo celi waay. 1 milyan gabadha fiiriya, gabadha sheeqa 200 oo
Aniga markaa Hargeysa ka soo laabatay, adigoon heli karin internetka guriga ama korontada adoo heli karin, meeqa jeeraan ku caawiyey?
Dhowr mar ay caawisay weliba, walaa bila anoo waxaysanaa.
Videoga adiga waa daawat kolay, dadka jirado iga darnaaya ku jirto oo iga hor daawadaba, ma fahmaysaa?
Waa jirada maho.
Hadda videogii laba Oo ahay oo naag ajnabi ahay la cadeeyay.
Aragti kalaa yeeshay.
See dareemay, xaggee maraysaa?
Aragti kalaa yeeshay. Iska daa iyadoo waxaan dhan hadda waxaan cadeen looma hayo. Video kale hadduu ahaa xataa originalkiisa in naloo keenaa rabnaa, laakiin aragti kale.
Waa la keenay macaldaydka xilliga meesha la geliyey xilliga uu ahay.
Waa taas meel kale wax kaa tusaa. Videoga aniga galabtaan fiiriye, waa ku noqsaday, waxaa isku fiiriyey dhawaqa iyo actionka gabadhan. Waxaa ii soo baxday gabadha dhulka jiifta inay tabartii dan intay ka tagtay isdhiibtay, iyo qaylada yeeraysa. Waa qof xarfanayo oo hanfinayo oo saa dhahayo oo saa dhahayo, qaylada oo afka lagu dhegan yahay iyo sacab kale aan meesha ka jirin, muuqaalka iyo codka inays islahayn aniga ii soo baxda maanta, wallaahi bilaah.
Taas horta waa kuu soo baxday, waa isla fahanay.
Afka fiiri, afka gabadha waxayna xataa haddii baati yara ku duuban, baati yaraa saas kor waa dirceedaa saas u ah maho. Afka bishimaha dhaqdhaqaaqiisa maa la arki kari. Qofka qayladaas isa waxankaas samaynayo muusan qoorta saa dhihi dhehaynin saan oo saa dhihin.
Absolutely, dadka dhan waxaa u arkeen taasaa ka mid a.
Taas waay aniga hadda waxa shakiga weyn igeliyey.
Waa nagu Baashaashay qoftaan waana qabsatay, saytay noogu baashaasha baa, ma fahmaysaa? Weliba maskaxda.
Mida kale, gabadhan waa atariisho codka duubto, filimaanta codeyso.
Patricia, maxay tahay war qoftaan mar dhow waxay killer, the killer of Somalia noqonaya, killer women of Somalia. Dad badan ay dili doontaa oo la ogeyn, ogaade. Wallahi dangerous waaye qoftaan. Filmaanta u jilaysa way ka daran tahay xataa. She's dangerous.
Gabadhan wayna gaade, been kuma sheegaa. Wiilkaas maskiinkana waa la dulminaa. Wallahi ani maanta meela istaaga ani, wallaahi bilaa meela istaaga.
Ilaahay waxaan ku qaadinaya magaalada inaan anigu inaan maalinta kow video aan arkay, inaan codka inaan dareemay in la saaray codka waa dareemay.
Gabadhan wiilka bis inay sharafta ka dishaa xumeeday lee maahane, sideeda kale hadday u qaraaban lahayd xitaa wallaahi waa ku caawin lahayd.
Fiiri, sideeda kale xataa Soomaali haddaa u imaanaysid, Soomaali waa dad wanaagsan intooda badan markii laga soo tago isbuubuuska, waa dad hal mar dadku wada kaco. Been inay u sheegto marnaba sax ma ahayn. Inay wixii ku dhaca xataa iyadoo waxaan ku dhicin ee waxay dhihi karta Soomaaliya halay garab istaago, saasaa ahay, hooyadii faqiir waaye, aabba ma haysti, dad ma haysti. Wallahi Soomaali inta u kacdaa ka badnaa laheeday inta u
Horta hadalkan hadda hadduu run noqdo, wanteed waa gabadhaasaytood, waxay noqonaya duka cambaarle.
Ee, hadda Nairobi aa laga raadinaya, hal dhehe dowladii waa dhuumatay, way diiday ma gudo in la dowladii.
Acuudu billaah, mid kasta ma dhuumee.
Ani ma hurde wallaahi.
Intay wax
Inay ma dhuuman, anaa meel ku og gabarta ma dhuuman, ma fahanta?
Been badanaa boqorad, ma lisku dheela micna.
Maxaan been kuugu sheegaa? Maxaa gabarta horta mana isku keena taqaanaa?
Ani awal waxaan la yaabaya horta gabadhan iyo wiilkan. Fiiri, laba qofood oo ehel eh waaye, ehelkoodana ehel la waaweyn waa weel baa la xallin lahaay. Ugu dhacay adi ani macquula ila noqon weyse marnaba, horta macquula ila noqon weyse, laakiin gabadhan dhib kaleetoodaa goorba ku dhacay, dhibka kaleetooday goorba.
Dhib kale xataa kuma dhicin gabadhan, lacag la'aana ku dhacday inay tahriibtan weertaa. Wax dhan kuma dhicinbo, wax dhan kumaba dhicinbo gabadhan.
Wax lee jiro horta, wixii jiraba cakaara imaanayaan horta, wax lee jiro.
Tuugnimo jirto, khayaano iyo tuugnimo iyo been iyo nabiyaa jirto iyo qof sharaftiisa in lagu dheelo bes, wax ku dhac malahan.
Waa la sugaa cawada amay live soo kortay.
Ma ogi cawada maxaa maana warka hayo walaa.
Walaalay macaanay, Soomaalida horta maxaa ka qaldan? Ani dadkan waa la yaaba fiiri.
Markaa oo leefka ka degto isoo qabo, wax kastana kaa dabageyaye.
Maye baay macaan, hay macaanto waa haya malaha nambarka hadduu iga bixin luuqa.
Maskiin waaye. She still believes it.
Ilhaan hadda ma iisoo qorin miyaa lamarkaaga?
Nambarkayga adiga mid sameeya hadda, hadday kuusoo qorin xataa luuqa iyo wareegkaaga.
Waa laguu soo qoraa, dhib ma lahane.
Luuqa iyo waraab markaan ka baxo anaa horkaasa wacaa xabiibti yaahe.
Laakiin mida kale maluuna haddaa abgaalnahna laba meelaan ka dhimanay oo haddaa fahmi karto.
Walaa ogaha baayo, jibska dheh waa jabnee ala ya magaca weyn ilaahna siiyey iyo madaxda iyo maqaamka iyo sida dhalinyaradina social media yihiin isma lahaan.
Haa, rag noo hadla ma qabno, raggayna waa jabeen, waa eber, waa social mediahana waa noogala dheereeya laba.
Fiiri hadda Fiiri, dagaalaa ku jirnaa.
Abgaale aa dagaalka maxay aheeday ee lagu fiirsanaa. Abgaalow kaca, Abgaalow inta ka baxa, Abgaalow iska dhici, cid walbaa la kor saaran yahe oo hooyadood laga soo yahay. Annaga maxaa naga gala keligeena nacalaa dhalay.
Saqiirada xataa la iskugu soo waa arkay dadka kale saqiirada iska fuulooyaan baa anaga.
Annaga noogula diidan yahay nolosha iyo horumarka
Annaga haddii waxaan xataa run noqon lahayn dad waaweynaa isfuulo, laakiin meesha saqiirada la iskaga sooya Soomaalida.
Midaa idin sheegaa, midaa idin sheegaa horta dhegeysta. Daahir Candho caawa xitaa fuusto kaluu soo wadaa naag Abgaala.
Fuusto kaluu soo wadaa.
Waxaa waaye u kaadiha baayoy, naag Abgaala waxaa waaye iyo Abtiliibaan iyo fuusto kalaa lasoo riixooya oo waalan, ma fahantay?
Maya, waxaa loo soo riixa fuustada kale mataqaanaa, tanoo rabaa inuu damiyo.
Haa, tanuu rabaa inuu damiyo.
Tanuu Daminaa haa.
Haa, marka waxaa waaye Daahir Calasow hadduu isleeyahay Holanaa joogtaa, waxaa waaye cid wax kaa qaadaysa ma lahan. Holanaa ay soo joogaa, maxkamad lagu saaraa meeshiisa, sababtoo taa zaa'id uu nagu noqdo Daahir Calasow. Candhe Calisey waa nagu badbadanooyaa annaga, yuu noo malayn majeerteenkii dadkii oo ooynaya annaga ma niin, ma fahante? Ninkan tilaabo sharciyaa laga qaadaya Yurub horta caloosha weynoo foolxumada badan oo ilkaha dhammaaday oo jinniga u eg.
Ninkan jaanisku helo.
Naclaa aabbaha ku yaala.
Ninkan shuubooyinkaaga uu ku adeegsanayaaba no iyo daruuftaada iyo gaajadaada dhana baa bali.
Dadaan dhibanaynina dad dhiban iska dhigooyaan, laakiin iyagoo siilkooda iyo sagaal waaridkood keeni doonaa, laakiin waa
Hadda midda dhahaysa ka waran ana maxaa Abgaal maxay ii dhalaan haddaan lii biilaynin gus ilaa gadeer baabi walba sino ku jirto oo Abgaal ku
Maya, waxaan tuubaraac waay naagihii baabahnaaye Abgaale baabahnaaye soo gurinaya.
Waxaa soo aruursanaa baa.
War baahi ma haysa Abgaale, asagaa baahi iska dhigaya maahaneen. Dad dhaqan oo dhisan oo dal leh oo diin leh oo dadnimo leh baa nahay. Hadday in adeerkeed
Kutooyinkeenu ka faa'iidaysa naaga dhilooyina qabiil walba waa ku jira.
ama in adeerkeed intay waxaad tiraa walaal iga caawi, intaasaa laga caawinaa, laakiin naag walba inay taajir noqotay rabtaa. Taajir laguma noqdo social media.
Naag la I caawi hadday tiri xataa total waa qalad. Naagta markay intay da'irtaana waalidkeeda la nool ee caawina, markay qaan gaartana nin biishta ha guursato, hadday weysana ha shaqaysato. Cid xaq lagu leeyahay walaalka.
Adeer, Daahir Calasow waa oday xun oo candho weyn oo tuugsada waaye. Hadda waa ogaa 5000 ka badan naagta iyo 3000 ka badan lama siinayo lacagta, inta kale qaadanaya.
Dhiig male oo dhimil male naagahan, wallaahi bilaahi nayna, wallaahi inaysan dhiig lahayn. War moolka ugu weyn oo iska maxaa la dhahay, waxaan leenahay Africa. War waxaan leenahay maxay aheeday lacagta adduunka? War saxamar oo dhan aan leenahay, maxaa uga baahannahan adduunyo? Maxaa Allah idin dhalay, adduunya annagaa sameynay.
Waxaan u baahanahay Shuubooyin baahan haysanaa, shuubooyinka baahan waayo waxaana dhibo balaaya ku dhacday.
Adduunya sameeyey.
Shuubo baahan wax ka xun male. Shuubo baahan, shuubo dhargaraa ka fiican balaaya, shuubo baahana ka dhalato Soomaalida kale waxay nooga fiican
Siilkeeda may gadata xataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhaartay hadday baahato.
Soomaalida kale waxay nooga jaanis fiican, shuubooyinkooda waa u dhargiyin. Anaga kuwa baahan baa qoorta Ilaahay noo geli, dembi dhaaf Allah nooga dhiga Abgaalow. Naagahan mooryaanta oo filmaanta lagu kor jilaayo khatarta, Ilaahay dembi dhaaf Abgaal hooga dhigo. Wallaahi waa dhaan jira.
Wallaahi dembi dhaaf Allah nooga dhigo nacalaa dhalay. Qowmiyadeena waxay rabaan inay hoos u dhigaan magaceeda.
Candho Calisey aa lagu ruqaansada, waxaa naga daaya annaga calaa ma rabno.
Inta qabiil ka tagnay oo qaran ka tagnay, inta qabiil ka tagnaan, qabyaalad ka tagnaan, qaran marownaa annaga. Qowmiyadaa marownaa, qaran xataa waa ka tagnay. Waa leeyihiin wallaahi. Waxaan dadnimo maaha niyo.
Sida ayaanta waxay ahayd justice for Heblaayo Anface, justice for Roberto weeyaan Soomaaliya. Wallahi wiilkaas aad.
Roberta hadda sharaftiisa waxay u dhimaysa male iyo wax ay ka dhimaysa. Alxamdulilah, maanta haddii run loo soo cadeeyo arrinkan, shalaba Roberta lacag dan maxaan kuma lahaynin, anaa og.
Waxaa maqli jiray, waxaa maqli jiray.
Kuma lahaynin bal.
Buubuu badan tiqsi kulaale fataq ku dhahdaa. Adduunkana waxaa ugu xun qofaa nolol baa suga iga soo dhexgelin, qof dhan oo nolol Ilaahay kuugu daray ha lagu adeegsado. Naagaha social media joogo waa dangerous, walaalayaal ka fiirsada. Social media naagaha joogo kuwooda baahan ha isku aadina, weliba naag dhargan walba ka shukaansada. Kuwooda baahan waa lagu adeegsanaa, lacag yaraa la siinayaa, waxayba usoo tabaraaceeba ninka exkeeda qabi jiro waxba ka alan oo kirdhihin oo kac dhihin, waa loo adeegsanaa mishi dalaq. Walaalayaal, naagahan kuwa daruufaysan ka leexda social media. Naagaha jooga kuwa baahan ha isugu dhawaanina, kuwa Afrika jooga weliba ha isugu dhawaanina. Nimankiina meeshaan joogo, naag Afrika joogto oo social media ku jirto ka carar, because waa gaajo, berri waa laguu soo adeegsanaa. Robertana kumaba sii jiro, naag kasta looga u galo, weliba kuwa Abgaal xaasidnimo dhakab meher xaraf haa waa la isfura, waa la is aroos, haddana mid kale dhakab tan dhakab kusii meherow naagahiran jub uga dhigay. Ilaa adeerow Roberto, dembi dhaaf Allah kaaga dhigo. Naagtan waxay kugu samaysay naagaha dhan aasoomi mehersato Abgaalka eh, dembi dhaaf cuqubadooda kugu dhacday. Gabar dambo Abgaal walaal ha mehersanin, meher xadka gabdhaha ka daa, ilma adeeradaa waay. Hal naag ag fariiso, iyada dhan buus buus saas u jejebi. Walaal, maxay tahay ilma adeeradaa meher baa juf uga dhigta gabdhihii. Waa kanaa mid inkaar qabtaa laguu soo adeegsaday oo baahan, lacaga inta la siiyey waxay leedahay in adeerkay nolosha dhan ha laga rido.
Waa dangerous. Adaa lugaha ku doontay Robert, lugahan qalqaloocan ood luuqa naagaha iska jooji. Naftaada bax khafiif ku sidaa. Naagaha waa dangerous, weliba kuwa Afrika jooga kuma jiraan. Walaal, yay ku cunin, masiiba kugu dhici weyse. Naagaha la dhihi jira hoostaada ka adkaaw, uuriyaa lagu yeelin, wacal hees ku qaadan, intaa ka dhici naagii wixii. Hadda waxaan taaganaa wiilasha Abgaal hoostiina ka adkaada. Roberto walaal, hoostaada ka adkaaw, meeshaa bahalkaaga dhigayso walaal, meela u qalmin ha geynin. Dheeman inaad tahay aamin, no, dheeman inaad tahay aamin, wiil Abgaala tahay. Hal naag ku qanjaruufo ama midaan fur, hadaarka mid kale qabo, haddaa nacdo fur, laakiin waxaan iska daba wadid.
War Malyuuna, waa idinka sii degayaaye. Salaamu calaykum. Bulshaan soo dhexgalee.
Haye walaal macaan, lama yaqaan, waa ku salaama baay macaan. Marka wiilkaaneet wallahi masiibaa ku dhacday. Ilaahayow, wallaahi bilaahi, bal sharaftiisa iyo dhulka sida loola galaa iyo dulmiga fuustadiisa hadda si loo qariyo, fuusto kaluu keena haddana Cadcalisow. Dadka tan kale lacagta intee nii tataalaa? Dadka intee lacagta u tataalaa? Xal 40 milyan miyaa mooga aa bixiseen? Haddana hadda mid kale bixinaysid miya? Soomaalidu majinkeed ma lacagta sameeyaa? Walaa lacaghiin xaa ugu dheelaysid? Habeen walba naag sharmuutaan iisoo qiiranayso waa ku dadalaysid miya? Waxaan ma soo xadeen dadkan? Ma feeg baa koonis feeg miya waxay dhiiboyaan? Anigoo fahmi waaye. Lacagtan xitaa habeen walbo layska dubaa qolka Daahir Calasow soo qabsaba dhiig joojin hurruf shuuba hadday soo qabto hurruf. Maxaa taxaas ya weliba Roberto Cali soo raali geli waay raali geli. Maxaa kale maxaa kusoo sameeya? Anay maanaa naagta soo nabsatay ma ahaano. Bismillah, wallaahi bilahi, Daahir yaa aaminayo. Koley Daahir cid aaminaysa ma laha, laakiin waxaa waa dulmilow, waa dadka oo uu dadka usoo adeegsanayo. Daahir waxaa ka raayo qof uusan waxba ka bedeli karin. Daahir qof kasta oo shalay u dhuqdhuqay jara dhulkoola jara.
Gabdho badanoo Abgaalaa iska dhiibi rabo hadda, waa anigu indhaha u jeedaaye, ku ekaa maysa kuwaas. Wax badanaa u
Iska dhiiba wax allaale cid iska dhiibaysa, cid haysata ma laha, cid haysata ma laha. Laakiin waxaan u sheegaa Daahir Calasow qof kasta usoo naageeyey, kuwana dhulkoola jira, kuwana waa la jari doonaa. Ogow qof kasta Daahir Calasow adduunka wuxuu ku jecel qofka iska celisa aniga.
Horta gabdhaha Horta gabar kasta tolay ka dhalata, Malyuunay, tolay ka dhalatee, maxaa Daahir loogu dhuqdhuqlee? Gabar sootii tolku dhaqi jira soo maahan oo odayaasha u fadhiisan jireen?
Waxaasoo laga tegay.
Maxaa Daahir loogu ordaa? Daahir maxaa laga jirsha asiga balaayada caloosha weyn?
Abaanaa kastoo shuubaha baahan oo iimaan lahayn oo sharafteeda ilaashanayn way hoostagee Daahir. Ilaahow ha i hoosgeena Daahir iyo wax lamid. Uf, disgusted. Anoo naag Abgaal Cismaana ma oo ceslacade eh, weliba madax ah, ilaahayow noocaasa i hoosgeenin. Acuudu war haa dhamaa isla weynaatay sida aniga ma yeestaan walaal. Anigu waxaan waaba yeestaa, waxaan isleeyahay ninkaan shala qabiilkaaga sheegi jiray oo saar Abgaal ahaan jiray oo adiga madaxdiisa aad tahay oo adiga lugahaaga hoos joogo oo adiga ku tuugsanayo, ma isla waaweynaatiin? Ma aniga camal suurootiin walaal? Sanka maa ka hadashiin? Maxaa dhacay walaal? Ma aamintiin dadkaa kasoo jeediin inay madaxda Abgaal tahay? Qof adi shal ku sheeganaya, adi saar ku ah Abgaala ah dhihi jiray oo adiga ka dhiibaysa qaaraanka, maa maanta hoos tegay yaa qaaraanka maqaayadda in adeerkay dooliyo ka shaqayn jiray? Wallaahi bilaa Daahir Calasow, aniga in adeerkay oo Raaga Ceelo degan oo aniga in adeerkay cadcadka Cali Gaafa uu ka shaqayn jiray maqaayadiisa, ilmeyga Allah iga qaado, oo wuxuu ka ahaan jiray kuraasta miisaska dad kala toosiyo, qashinka qaado. Walaal, markii laga soo taga xataa Abgaal, in adeerkay wuxuu ahaan jiray shaqaale. Gift weyn aan soo galo walaalka la sheegaya maa run micnaha igu soo dira caawa? Weligiis ma soo dirnay. Waxaa liisoo diray fiyaarmiya mise gift weyn waaye? Waa ware, waa liiga waaloya. Aamus maa liiga wadaa micnaha, waa liigu shiburaya miya alaabtaan? Yaa isoo gala? Waa liisoo galay, wallaahi waa liisoo galay. Fiyoore adduun fiyoore.
Rubeertaba ama Rubeerta imaado.
Fiyoorahan aniga wiilgay noocaan ma arkin. Fiyoore oo romantic miya ma ogi, kii qabiilka miya ma ogi, kii taageerna miya ma ogi. M weli qof la Cabdiweli aa la dhahaa qofkaan. Waa mahadsantaha walaal macaan. Marka aniga walaal macaan sidaa ah Soomaaliya noqda walaal, is aamina walaal, quruxdiina aamina, sharaftiina aamina, qabiilkiina aamina, irsaaqadan Ilaaha Ilaahay aamina. Gabar haddaa taa Afrika joogto walaal, shaqayso, canjeero dadka usoo dub, guryaha usoo tatir walaal, galabkan inta labis shukaansa aasa nin lacag lah ka guursaba noo naagta u.